Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimaha abaaraha iyo ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geerida wasiirada cadaaladda iyo arrimaha gudaha ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Galmudug ayaa ka heshiiyey la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Diyaarado ayaa duqeyn ka geysta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gaadiid ay leeyihiin ciidamada Kenya ayaa lagu weeraray xadka Soomaaliya, iyadoo khasaarana uu ka dhashay. Ergeyga arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan dowlada Soomaaliya ayaa booqday caruur ku jirta cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.